Maantay hawsha aan meesha u joogno, waxaan soo dhoweynay diyaaradda Egypt Air oo bilowday duulimaadyadeedii Soomaaliya iyo Egypt u dhexeeyey. Runtii aad baan ugu faraxsannahay in aan mataqaanaa soo celinay xiriirkii iyo socdaalkii u dhexeeyey labada dal, si joogto ah hadda kadib ay u dhici doonto. Wasiirada noo yimid, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka gaadiidka Egypt, labadanaba si gaar ah ayaan ula kala fadhiisanay, wax badanna waan ka wada niqaashnay. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan ku ballannay wada shaqayn joogto ah. Annaga aviation industrygeena waa soo korayaa. Waxaan ku ballannay wasiirka wax walbe oo ay naga caawin karaan dhinaca aviation sectorka ah inay naga caawiyaan, hadday noqoto scholarshipyo inayna siiyaan iyo tababaro joogto ah dhinaca pilotyada, injineerada, maxaa la yidhaahdaa, iyo wixii kaleeto aan u baahannaho tababaro ah inay gacan naga siin doonaan. Waxaan ku ballannay, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, in imtixaanka loo galo duulimaadka adduunka oo ICAO ADAT loo yaqaano inay gacan naga siin doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Si joogto ahna hadda kadib partnership saxa inaan yeelano ayaan ku ballannay haddii Ilaah yidhaahdo. Waa ku faraxsannahay inaan soo dhoweyno diyaaraddaas iyo diyaarado kaloo badan oo international ah. Sidaa ogtihiinba, waddankeena trafficgiisu waa sii badanayaa maalin maalinta ka dambeysa. Adduunyadana inaan connectivity saxa la yeelano, ku xirmana ayaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo.